Waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka saara, like qabandhaca naga kacda. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Maxkamadda sare waxay soo qabatay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ka hadli doonaa. Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa ku saliyaynaa. Waa waajib muslimiin baynu haddaynu isu nimi inaynu labadaas samayno oo Ilaahay ku xusno. Ma garanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku salino. Intaa kadib, Fahad Yaasiin waa nin mucjiso badan. Amnigii baa faraha lala galay. Ikraan Tahliil baa ku dhex jirta, Injineer Yariisow baa ku jira, howlo badan ma calaa Qalbi Dhagax baa kasoo bixi doona, dad badan baa kasoo bixi doona. Bal aynu dhegeysano haddii alla yirahdo iyo jawaabtiisa.
Waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA, haddii aad ii ogolaato.
Waa ku ogolyahay.
Oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan. Hay'ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aada iyo aad dadka Soomaaliyeed xog badan uga hayn. Waxaan diyaar unahay malafka inaan furno.
Soo dhowo.
Ogosha?
Soo dhowo. Mar haddaan waraysi kaa ogolaada, waa inaan ogolaado su-aalaha.
Waxaan u gudbayaa malafka amniga iyo NISA. Fahad, ma ka shaqaysay NISA intaada tegin ka hor hay'ad amni mise baratay aqoonteed?
Khayr Allah ku siiyo.
Aqoonteeda ma baranin. Waxbarashadeeda aniga amni kama mid ahayn, hay'ad amnina kama soo shaqeynin, labadaba maya.
Hay'adda NISA, hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa hay'ad xasaasiya oo macluumaadka dalka kuwa ugu waaweyn haddaysan ahayn tan koobaada. Adigoo aan weriye soo ahaa, siyaasadda muddo kooban ka shaqaynayay, hay'ad amni oo u baahan macluumaad sirdoon iyo xogaha la xiriira, sidee madaxweyne Farmaajo kuugu aaminay?
Barwan weye.
Waxaan u malaynayaa inaa u baahan tahay inaa fahamtid hay'adaha sirdoonka dadka madaxda ka noqda dunida oo dhan backgroundkooda. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa, ma ahan 90% waxaa madax ka noqda dad backgroundkooda siyaasad ka yimid. Waxaana lagu doortaa laba arrimood: khibraddiisa siyaasadda dalka, taariikhda dalka, aqoonta uu leeyahay iyo kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo. Marka wax oo bidca ku ah Soomaaliya ma aha. Adduunyada badankeed waxaa loo dhiibaa dad ama diblomaasiyadda ka yimid ama siyaasadda ka yimid ama militariga ka yimid. Marka wax cusub ma ahan.
Waxaad leedahay anoon hay'ad amni kasoo shaqeyn, aqoon amni soo baran, NISA in la ii dhiibaay sax bay ahayd, madaxweynaha ku qancay, madaxweynahana iga dhigay, waana ku faraxsana.
Waxaan ku idhi bidca ma ahan. Aniga taliyaha booliskana ma noqonin, taliyaha militarigana ma noqonin, laakiin sirdoonka qaranka adduunka oo dhan waxaa loo doortaa dad siyaasiyiina.
Ha, laakiin iyadaa ka culus amniga iyo booliiska. Marka laga hadlayo militariga iyo booliiska, nabad sugidda soo wax ka sarreeya ma marka amniga qaranka laga hadlayo?
Waxaa laga fakaraa horta shayga wuxuu noqdaa la yaab marka ay Soomaaliya bas samaysay. Maraykanka ka dhacdaa, Yurub oo dhan bay ka dhacdaa, Carabaha oo dhan bay ka dhacdaa, Asia ka dhacdaa. Waxaa loo dhiibaa qof baan garoonkiisa uu siyaasi yahay 90% aan ku dhahay.
Laakiin
Waxaa lagu doortaa qof maskax u leh xogtii amniga iyo xaaladda siyaasadda dalka, intuu isku dhex kariyo maslaxada qaranka inuu kasoo dhex saaro. Qofkaasna madaxweynaha yaqaana.
Laakiin isku duruuf ma nihin Soomaha Asia iyo Maraykanka?
Haddee duruuftanada kuma jirto. Saa darteed nabad sugidda Soomaaliya qof background askarinimana waa loo dhiibaa, qof civilana waa loo dhiibaa, sharcigaa u ogol.
Qodobkaasi qodob
Agosto 2018-kii ayaa lagaa dhigay agaasimo ku-xigeenka hay'adda NISA. Maadaad doortay mise madaxweynaha ayaa kuu dooray adoo agaasimo guud oo madaxtooye in agaasimo ku-xigeen NISA u laabatay? Waa jago kale oo ka hooseysa agaasimihii guud.
Haddii waa daayo, waxaan ku yidhi aniga mar walba waxaan ka shaqeynayaa qanaacadeeda dalka sidii lagu maamulayay iyo falsafadii siyaasadeeda lagu xukumeeyey iyo afkaarta siyaasadeeda lagu maamulayay baan ku qanacsanaa. Marka macna ima sameynayn inaan ku-xigeen ka noqdo iyo inaan agaasimo ka noqdo iyo inaan wasiir ka noqdo, inaan shaqeynaya macna ii sameynaysa.
NISA marka aad timid iyo maanta oo aadan joogin, guul ama dib u dhac, maxaa farqiga u dhexeeya?
Cajiib.
Maxaa waaye maantaad timid iyo maanta?
Wallaahi sida fiican horta qof cadaalad ka shaqeynaya oo qiimeyn saxa sameynaya fiican inuu qiimeeyo. Laakiin haddii aniga aan isku dayo, Anuun cidna ku xadgudbaynin, hay-addaas culays fara badan oo haystay, xaalado ay ku jirtay oo dibdhaca u keenayay, dhibaatooyin fara badan oo khaldanayd. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo wanaagsan u sameeyey, wax badan dan tusaale ku siiyo. Waxaan hay-adda ka joojiyey oo dadka financiga, dhaqaalaha dowladda ka shaqeeyana ay marag ka yihiin, wax allaala waxa dhaqaale ajnabi ka imaanaya waa jaray. Waxaana ku shaqeynayay falsafad ah: haddii la rabo sirdoon madax bannaan oo dalku leeyahay, waa inuu xoolo dalka leeyahay uu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed projectyadii, mashaariicdii aan cid kale maalgashigeeda nagala dhexeeyo o dhan waa joojiyey. Anuu rabay askariga Soomaaliyeed ama sargaalka Soomaaliyeed nabad sugidda ka tirsan shaqada uu qabanayo inay ku jaango-naato awoodda dowladda ay leedahay, waana meesha awoodda dowladda laga qiimeeyo. Qodobka labaadna waxaa waaye, waxaan hay-adda ka saaray wax allaale iyo waxay faragelin ajnabi ahaa oo ku dhex jiray, oo si xad dhaaf ugu dhex jiray, oo si haddaan hadda ka sheekeeya laga nixi karo ku dhex jiray, ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yacni lagu dhex arki jiray qof ajnabi oo fadhiya. Waxaana gaarsiinay xarumaha hay-adda oo dhan inuusan qof ajnabi imaan karin isagoon ballan lahayn. Hadduu ballan leeyahayna xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo, xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo, laakiin centerka qof ajnabiga ma soo geli jirin. Laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneed in lagu yidhaahdo qaybta wadan hebel, qaybta wadan hebel, qaybta wadan hebel, qaybta wadan hebel. Waxaas oo dhanna waa ka sifaynay. Marka faragelinta inaan ka sifaynay. Tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye tayada aqooneed, tayada shaqo, garaadka dadka meesha ka shaqeynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay, in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato. Ereygaas weliba waa isticmaali karaa sirdoonadii deriska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay, ilaa aan gaarnay sirdoonada Afrika kuwooda ugu fiican. Ma gaari karin, laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay.
Dhaqaalaha dibadda ayaad soo qaaday in hay-adda aad dhaqaale ka jirta dibadda ka imaanaya. Dhaqaalahaas ma noo sheegi kartaa meelo iluhu ka imaanaya?
Fasax uma haysta hadda inaan sheego wadamadaas. Ma sheegi karo. Waa in la ii fasaxo inaan sheego. Ma sheegi karo, laakiin waa ka joojinay.
Qaybaha NISA ee ku dhex abuurnaa hay-adda gudaheeda ee hay-adaha kala ahaa, ayaga tiradooda iyo dalalka ay saameynta joogtay oo xafiisyada ku lahaa?
Waxay kusoo galayeen hab ay u bixinayeen projectiyo dowladda Soomaaliya ay ku kaalmeynayaan. Masalan, waxaa la dhahayaa ka hortaga burcadda, waxaa la dhahayaa la dagaalanka Al-Shabaabka, waxaa la dhahayaa la dagaalanka crimeka, dembiyada abaabulan, waxaa la dhahayaa hijrada sharci darada ah ee dadku ay sameynayaan baa idinka kaalmeynaynaa. Laakiin waa qof ajnabi institutionka soo dhexgalaya. Meel ay adduunyada ka dhacdana ma jirto sirdoonka dalka inuu qof ajnabi intuu soo galo uu talo ku yeesho.
Dalalka hay-ada ah oo dalka joogay amase waa dowlado iyagu? Tusaale ahaan, dowlad hebel ayaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay siisay mashruuc la xiriira la dagaalanka dadka sharci darrada socdaalka ku yimaada. Ma dowladaa bixinaya mise hay-ad ayaa lasoo marinaya?
May, dowladaa bixinaysa, sirdoon dowladeeda bixinaya oo intuu yimaada NISA Soomaaliya dhahayo waxaan kaa kaalmeynaynaa argagixisada, waxaan kaa kaalmeynaynaa kan. Laakiin anu markaan u imid waxaan ku yidhi wax allaale wixii dhaqaale aadna siinayseen markaan u baahan annagaa idiin sheegay inaan iska haysto si, laakiin diblomaasi oo edebsan. Lanna qofka sargaalka ah hadduuba ajnabi mishaar ka qaadanayo, caqiidadiisa siyaasiga iyo caqiidadiisa wadaniyadda ahayd dhaawaca soo gaaraya.
Fahad, intii aad joogtay NISA, inta aad sheegtay haddii aad ka qabatay, dhinac kale waxaad ogolaatay, sida dad badan kugu eedeeyaan ama siyaasiyiin kala duwan sheegaan, in hay-adan ay noqoto hay-ad ay leedahay dowladda Qatar oo iyadoo dhaqaalaha mashaariicaha ay joojisay laga qaadan jiray ay dowladda Qatar bixiso. Eedeynta maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, yani nadariyadda markaan aaminsanahay in dhaqaale ajnabiga hay-ad sirdoon laga ilaaliyo, ma ii saamaxaya haddana dowlad dowladahaas ka mid inaan ogolaado. Tusaale yar baan ku siinayaa, dadkao dhanna markhaati ay ka yihiin. Hay-adda waxaan ka sameynay dhismayaal wada waaweyn oo wada cusub, kulli budgetka dowladda Soomaaliya laga bixiyey. Hal shilin oo dowlad ajnabi ah lagama bixin. Dhismayaallo waaweyn oo aad iyo aad u cajiib badan baana laga dhisay. Kulligeed rasiidka budgetka dowladda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda bixinaysa. Haddii marka aan dowlad dhaqaale uga raadinayo, dhismayaashaas xataa ku bixin lahaa, iska daa wax kale.
Xisaab xir hay'adaad ma samaysay marka dhaqan dhaqaalaha laga hadlay?
Haddii wayba leedahay, budget bay leedahay. Wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtanta, hanti dhowrkaa la xisaabtama. Bilmunaasaba, hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa. Waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan ku imaada xafiiska, imaada, baara documentationka iyo waraaqahana fiiriyo.
Mise Fahad Yaasiin, waxaa jirta hadal aada iyo aada u soo baxay.
Cajiib. Ninkan waddanka waa lagala diriiray.
Sano ee xukunka ee nabadii nolol uu joogay ee madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminaya, aadna taliyaha nabad sugidda inta ugu badnayd aad ahayd, si weyn usoo shaacbaxay, waxyaaba badan laga sameeyey isku milanka Al-Shabaab iyo NISA. Waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaada, Fahad, in isku milankaas aada qeyb weyn ka qaadatay, hay-adana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka NISA iyo qofka Shabaaba. Maxaa ugu jawaabaya intaa?
Laba jawaabood waaye. Horta markooda wax aada loogu qoslo, aadna looga naxo, mustawa hooseeya waaye dadka Soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan. Markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada, waa dhabta. Hay-addaas intii aan joogay, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga aduga warso, dilalkii shirqoolka ahaa hoos buu u dhacay, almost waa tirtirnay dadkii bastooladaha magaalada Muqdisho lagu dili jiray, oon shaqo weyn ka qabanay, oon degmooyinka gaarsiinay saddexdii mitir walbaba askari dharcada gaarsiinay, saddexdii mitir walbaba askari dharcada oo hub soolad wata oo amniga ilaalinaya saddexdaas mitir baan gaarsiinay magaalada Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay maaha, waxaa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo. Waadna garan kartaa Xamar heerkay gaarsiisneyd. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii, waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa. Waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay xaafadaha qaarkood intay sii fogaadaan ay xaafado kale ay ku noolaadaan. 2018 amniga magaalada Muqdisho ma soo fiicnaaday mise waa sii hallaabay? Dadka shacabka Soomaaliyeed warso. Marka ereyga isku milanka ma aqaano wax laga wado, hataa macnaha uu sameynayo aniga ma garanayo, laakiin hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed awood ma u yeelatay inay xogta Al-Shabaab hesho? Haa. Awood ma u yeelatay inay Shabaab intay dadka ka shaqeeya oo xogta u keeni kara inay intay dhex gasho xog qaranka anfacaya kasoo hesho? Haa. Laakiin haddii aanu annaga isku milanay, amniga magaalada Muqdisho sida u wanaagsanaada uma wanaagsanaadeen.
Adiga Fahad, Al-Shabaab xiriir toosa inaad la leedaha lagugu eedeeya oo la yidhaahdo magaca kuugu baxay ee kunyada lagu raaciyo ama laqabka ama Abu Camaar.
Magaca Abu Camaar horta waxaa bixiyey dowlad ajnabi ah oo dhibsanaysa Soomaaliya horumarkay gaartay, waxayna usoo dhiibtay dad ayaga u shaqeeya oo magacaas faafiyey.
Dowladdaas watay?
Ma rabo magaceeda hadda inaan sheego, laakiin Abu Camaar hadda anigan kula hadlaya ceeb uma arko. Camaar wiilkaygaa la dhahaa, Abu Camaarna waa magac, ceebna ma ahan, khaladna ma ahan. Adigoo wiilkaaga culadka haddii lagugu magac daray khalad uma arko, laakiin waa magac la rabo in si kale loo dhigo. Laakiin aniga ceeb uma arkaba Abu Camaar. Aniga Abu Camaar baa ahay, maxaa khalada ku jira?
Ma jiro.
Wiilkaygaa la dhahaa Camaar.
Ma jiro ayaad leedahay xiriir ama wada shaqayn nooca doontid ugu yahay ama isku milan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo NISA?
Fiiri, waxaa la fiiriyaa qofkaanu waxa uu qabtay, ma Al-Shabaab ay u adeegeen? Waxay siisaa ficilkaas oo dhacay baa saas ahaa, laakiin magaalada Muqdisho amnigeeda dowladda Soomaaliyeed ee xilligaas maamuleysay ma hagaajisay? Haa, way hagaajisay. Ma hormarisay? Haa, way hormarisay. Dadka ereygaa faafinaya waa dad dhibsanaya awoodda aanu ku dhex yeelanay Al-Shabaab dhexdiisa xogta inaan ka heli karno.
Mudane Fahad Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya waraysiga mar kale. Marar badan Twitterka hay-adda NISA waxaa lagu baahiyey macluumaad la xiriira waxaa ka dhex jira kooxda aada la dagaalamaysaan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda.
Hadayna waxaa ilahayd isku milan baa idinka dhexeeya.
Warkaas waxau ahaa war caadiya oo dhacdo saxaafadda loogu talagalay tusaale ahaan inay baahiso khilaaf ka dhex jira kooxda gudaheeda. Maxaa Twitterka NISA loogu baahay?
Yaa waay saxaafadda ku dhacda inay qorto Xamar joogto? Maba awoodaan be, they can't.
Saxaafadda Soomaalidu waxay awoodaa inay ka hadasho waxa gudaha ka dhex jira kooxda intay ka ogaan karto.
Xuduud bay leeyihiin.
Idinka maxay ahayd?
Xuduud bay leeyihiin. Waxaa jira, waan ku faraxsanahay su-aasha inay weydiisay. Adduunyada oo dhan hay-adaha amniga ka shaqeeya xogta argagixisada iyada adduunyada la wadaagto, qaarna saxaafaday si liiga u siisaa, qaarna ayadaa sheegta.
Idinka maxay wax ka faa'iidayseen warkii Al-Shabaab inaad ku baahisaan Twitterka dowladda?
FBI da Maraykanka waxaa sheegtay, FBI da Maraykanka saa tiri.
Twitterka NISA ay leedahay waa Twitter loo sameeyey in shacabka Soomaaliyeed xog amniga ay ku helaan. Waxaaba loo furayba dadka in loogu warbixiyo. Marka warbixinta xasaasiga oo aysan warbaahinta Soomaalida awood u lahayn inay sheegaan, annagaa xaq u leh inaan sheegno. Twitterka dhanba waxaa loo furay in ummadda lagula hadlo.
Fariinta warkiinu gudbinayay ee gudaha kooxda gaaraya maxay macnaha ka leeyahay?
Waxaa waaye labo: horta inaan u sheegno inaan xogtooda ogna. Labo, inaan ummadda Soomaaliyeed oo la cabsi geliyay inaan u sheegno wuxuu inaysan wax weyn oo laga cabsadaba ahayn.
Labadaas qorshe.
Labadaas qodob waa ugu muhiimsanaa. Mararka qaarna waxaan u sameynaynay khatar amni oo dalka kusoo socotay baan si sophisticated ah oo xirfadaysan baan u sheegaynay. Markaan xogtaas ay liigarowdana, dadkii mu'aamarada ka shaqeynaya o dhanna waa kala carari jireen. Marar badanna way dhacday.
Wax soo socday bay sheegayaan, waxay sheegaan marka haddii qof wixii lagu sameynaya la og yahay, muxuu samaynaya?
Waxaan rabaa intii hay'addan aad joogtay waxaa dhacay khilaaf siyaasi.
Wuu cararaya. Saas
Khilaafka siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubbaland. Qofka dowladda Soomaaliya matalayay ee wadahadalka kula jiray maamulka Jubbaland xilligii 2018 ilaa 2019-kii, sax ma tahay?
Sida haddaa ii weydiisoo kale waayo, aniga dowladda mas-uuliyiinteedan ka mid ahaa. Marka dhacdo kastoo dowladda Soomaaliya khusaysa, qaar ka mid a qayb waa ka noqon karaa. Marka Jubbaland teeda inaan qayb ka noqdo, dee shaqadeeda laga yaabaa inay sabab.
2018-kii, saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo Fahda oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyihii nabad sugidda ahaa ama matalayay madaxweynaha qaranka Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid ah. Kulankaasi inuu ka dhacay Nairobi, looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idinkala shaqayso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilligaa idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay?
Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne Farmaajo ha ixtiraamo inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, messageka nooca sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa?
Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa umalaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka mogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha, annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018-kii kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd, oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmed Madoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019-kii, idinkana uu idiin fulinayo mashruuciina ku wajaha idinka. Markaan leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa, idiin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2021 doorashada inuu xildhibaanada idinka saacido, sidaana kusoo heshiiseen.
Maya, kulanka heshiisku ma dhamaanin, khilaafu ku dhamaaday, annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oo airport ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya?
Annagoo iskhilaafna soo kala tagnay.
Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana malafka Jubbaland idinkugu wareejiyo, masaxda?
Siyaabo kala duwan.
Kulankaas.
Siyaabo kala duwan. Ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret. Dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaali looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed.
Waa eedeyn weyn, Fahad, eedeynta Axmed Madoobe. Annaga Axmed Madoobe haddana lama joogo ee aad ugu yeerto inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya intii aad joogteen.
Wax yar baan kuu sheegaya. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wata. Madaxweyne Sheekh Shariif waa la diriiray asoo magac diineed wata. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaan anagu ka gardarayn, madaxweynayaasha kale o dhan maasaa gardarnaa. Cabdiqaasim baysiisa soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaan anagu ka gardarayn, Xasan Sheekh kama gardarayn, Sheekh Shariif kama gardarayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taariikhdan kuu sheegi doonaa.
Shirkii 2018-kii Nairobi ka dhacay markaad kasoo laabatay kadib, waxaa jiray ra-iisul wasaarihii xilligaas iyo adiga inaad tagteen Kismaayo. Kismaayo markaad tagteen, Axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhammaystiro wadahadaladiinii Nairobi. Sidaad sheegtay adigu waa fashilmaatay, laakiin waxaan haynaa xoga inaad tagteen oo aad tagteen Kismaayo oo aad la fariisateen Axmedoobe oo aad soo heshiiseen, dibna aad u ballanteen Muqdisho inuu yimaado.
Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku barsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan kasoo laabanay kabacdi Xamar buu asagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhalin, wax minaa ma dhalin.
Marka uu Xamar yimid oo aad weydeen dantii aad lahaydeen, waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubbaland.
Martiba uuna ahaye, qof marti ku ama xirisaa?
Laakiin waa isku
Aniga Xasan Axmedoobe u martiyey, anoo marti miyuu xiri lahaa?
Laakiin waa isku daydeen.
Hadda suuragal ma ahba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra-iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku ana xirto guri madaxweynaha? Guri ku dheg, meel ku dhegan buu deganaa.
Isku daygaas laakiin wuu dhacay, inaad isku daydeen inaad xakisaan oo aad halkaa ku haysaan inta doorashada Jubbaland ay dhacayso, maadaama heshiiskii uu fuli
Waxaas walaal khuraafaad waay, waxaas dhaqan Soomaali ma ahan. Axmedoobe haddaan isdagaalayno, isagoo marti noo ah lama dagaalayno.
2019-kii Agoost isla Jubbaland aan ku jiraa doorashadii.
Martiqaadka uu Xamar ku yimid madaxweynaha u diray, madaxweynuhu u yimid, way wada hadleen, way sheekaysteen, waan soo tashanayaa buu yidhi. Marka si ay ku imaan karto ani ma garanayo.
Isku fahmi waaye marka faham la-aanta maxaa keenay? Maxaa yahay waxa weyn ee idiin dhexeeyey ee aad isku hayseen ruutka dhacdada ugu weyn?
Dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay, maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay.
Maslaxada Jubbaland taalla oo dan Soomaaliyeed isla
Maslaxada Soomaaliya ka mid tahay Jubbaland. Adiga hal su-aal haddaan ku weydiiyo iga jawaabto, qof kastoo Soomaaliya ha iga jawaabo: waayo lix madaxweyne uu la diriirsan yahay? Waayo uu keligii u joogaa?
Laakiin waa dee
Adduunka dhan waa isbedelaa, regionka isbedelaa, madaxweynayaasha Soomaaliya isbedelay, madaxweynayaasha Kenya isbedelay, kuwa Etoobiya isbedelay.
Doorashooyinaa dhacay, waa lasoo doortay Axmedoobe.
Waa lasoo doortay.
Kuma joogo hadda inuu xoog ku joogo, wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo lasoo doortay.
Sida lagu Sida lagu doortay waa naqaanaa.
Dowladduna aqbashay. Laakiin waad aqbashay.
Aniga mararkaan aad u qoslo waxaa kamid ah markii Axmed Madoobe doorasho xor oo ka sheekeeyo.
Laakiin waad aqbasheen natiijada doorashada. Dowladda Soomaaliya way aqbashay, madaxweynaha Soomaaliya soo saaray in natiijada doorashada aqoonsan yahay.
Maya, ma soo saarin.
Jabuuti markuu aaday madaxweynuhu ma soo saaray?
Wuxuu soo saaray inuu 2 sano oo kumeel gaara uu siiyey, isagoo u turaaya wadahadaladii doorashada federaalka inay socdaan, oo Puntland ay shardi ka dhigatay inay Jubbaland soo fadhiisato. Maantana waxaan aaminsanahay Jubbaland, Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas.
Madaxweyneyaal hore oo xukunka soo maray iyo siyaasiyiin badan, 2019-kii doorashadii markay dhacday, Axmedoobe hawadaad ka xirteen, waad la dagaasheen. Dagaalkaas intaana aadan ka hor, diyaarado ciidanka Etoobiya ay leeyihiin ayaa lagu eedeynayaa, laydinku eedeynayaa adiga Fahdan malafka in dowladda Etoobiya laga soo kareeyey commando si ay Axmedoobe u qabtaan oo u weeraraan Kismaayo, hawadana laga celiyey. Axmedoobe eedeyntaas oo aydan shirqool aad doonaysa inaad dishaan, Ayuu marar badan sheegay. Maantay waa markii ugu horreysay aan fursad u helay su-aasha inaan ku weydiiyo: ma saxbaa inaad ka shaqaysaan shirqool Axmedoobe lagu dilay oo dowlad kale oo Ethiopian ah oo Soomaaliya ka madax bannaan oo waxba ka gelin aad usoo adeegsataan?
Fiiri, caalam almu'aamaraad waayo waxaa ii sheegaysa. Annaga waxaa fiican inaan ka sheekeyno siyaasad. Caalam mu'aamaraad marka waa imagination, waa iska qiyaasaasaa dhici doonta, saa dhici doonto. Qof iska wareeray oo keligiis la sheekeysanaya waxa ku sheekeysan kara. Marka waxaana sheegaysa anu waxaan fahmayna ma ahan, ereyo culculusna waayaba. Marka dowlad Soomaaliyeedna saa uma shaqeyso, institution qaranna saa uma shaqeeyo. Kala aragti duwanaanshaha waa mawduuc, laakiin ereyada aa isticmaalaysid, ereyo dowladnimo iyo qarannimo iyo dib u dhis iyo dal iyo saa loogama shaqeeyo.
Waxba kama jiraan inaad arrintaas ku daydeen.
Hadde fakirkaas maba imaan karaba. Aragti siyaasadeed waa gooni, loolan siyaasadeed waa gooni, laakiin sidaas mu'aamarada loo alifayo adduunyadana uma shaqeysaba.
Ha, laakiin Fahad, madaxweyneyaal hore iyo dad sarsare iyo Axmed Madoobe oo ah sheegay inuu dhibana yahay ayaa sheegay warka. War sahlan ma cidda la eedeynayana waa Fahad.
Asagaa rabaa inuu caddeyn keena hadda. Asagaa rabaa inuu caddeyn sheego.
Dowladda Marna kalamayna waa isku dayeen inay airportka tagaan oo ay diyaaradaha soo dhaweeyaan maalintaas.
Ciidamada Etoobiya Kismaayo joogaan.
Dhaqdhaqaaqaasi waa jiray.
Fiiri, xiriirka Etoobiya iyo Axmedoobe kala dhexeeya taariikh dheer waaye. Taas adigaa la rabaa inaa baartid. Ciidamo Etoobiyaan waa joogaan, ciidamo Kenyaan waa joogaan, it's not secret.
Axmedoobe ma isku dayeen sidii Robow inaad soo xirtaan?
Waay, maxaan usoo xiranaa? Madaxweyne meel joogo, maamul haystee.
Ha, laakiin sida maamulkiisa adiga hadda dhaliilaya oo leh waa kansar oo ma aqoon.
Hadda asaaliib siyaasiya kula macaamalayna. Ha, asaaliib military see lagula macaamala? See ku imaanaya? Waa madaxweyne meel la doorto fadhiya, ama waddo saxa lagu doorto ama waddo khaldan lagu doortay, wuu fadhiyaa.
Axmedoobe dantiina markii siyaasiga aa ka weydeen 2021 in dib idiin dhiso, inaad dagaal adag oo la fajabisa oo ilaa diyaaradaha in laga xiro, in la go'doomiyo, in diyaarada hawada ku jirta laga saaro raadaarka, ilaa heerka aad la gaarteen.
Fiiri, Arrinta diyaaradaha waxay khuseysay diyaarado ajnabi ah baa dalka si sharci darraa kusoo galaya.
masaalixda.
Adigana markhaati baa ka tahay, Soomaliya dhan markhaati ay ka tahay. Diyaarada sharci darraa baa dalka imaanaya, kuwaasaa keenay in diyaaradaha la xiro.
Laakiin deegaan dhan.
Laakiin Axmedoobe markuu rabo waa baxayo, markuu rabana waa imaanaya.
Hadda cidda dhibaatada la kulmaysa dad Soomaaliyeed aada go'doomiseen.
Annaga hadafkeena wuxuu ahaa diyaaradaha ajnabiga ee sharci darrada dalka ku imaanaya in laga mamnuuco.
Miyaad celiseen?
Waa celina, waa joojinay, qaar badanaan joojinay.
Diyaarad uu ku yimi Aadan Barre Ducaale ayaa jirtay maalinta caleemasaarka Axmedoobe, hawada Soomaaliya soo gashay kana timi dalka Kenya. Diyaaradaas si nabad ay ku degtay, si nabadana ay ku baxday.
Habka ay ku yimaadeen iyo habkii loo celinayay baa kala duwanaa. Waxay ku yimaadeen habay ka dhigayeen inay ciidamo AMISOM yihiin, weji kale ku imaanayeen.
Cunaqabatayntii diyaaradeed ee Jubbaland saaray inay sax ahayd baad aaminsan tahay?
Waxna mogtahay waa sax, waxna waa khalad, waa mawduuc kale. Laakiin waxaan ka hadlayaa go-aanka waxa dhaliyey waxay ahayd hawadii Soomaaliya oo dal shisheeye si sharci darraa kusoo galayo.
Axmed Madoobe dagaalkiisa, su-aasha ugu dambeysa, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, maalinta 15-ka May howlka ayuu ka campaign gareeyey, waan idinka guuleystay isaga oo madaxweyne Jubbaland waa joogaa. Fahad iyo Farmaajo iyo nabada nololna xukunka waa ka degeen. Wuu idinka guuleystay, soo?
Wadase problem maxay dhib leedahay? Annaga mabaadideeni waxaan aaminsanayn baan ku shaqaynayn. Oo aniga hadda kule waa kansar.
Laakiin waa idinka guuleystay.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha, khaladna ma aha.
Waa laidinka badiyey.
Doorashada mar baa gashaa waad guuleysan, mar kalead geli ma guuleysanaysa. Waa natural, adduunka o dhan bay ka dhacdaa.
Waa mahadsan tahay, Fahad Yaasiin. Waxaan gelaynaa markan kiis kale oo xasaasi ah oo isla hay'adda NISA shaqadeeda ku saabsan, waana kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaan doonayaa inaan furo kiiskaas oo muhiim oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan, adiga Fahadana aada u tahay buddiga hay'adda NISA maadaama aad soo xukuntay. Waa kiiska maqnaanshaha sargaalada oo ah gabar ka tirsan hay-addan muddo ku siman sanad aan raq iyo ruux meel ay joogto, ma nooshahay ma dhimantay, aan cidna war ahayn, ehelkeedana kurbo weyn ku haysa iyo dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan saameyn ugu leh. Kiiskan ayaan rabaa inaan furo. Waxaa la aaminsan yahay in xogtiisa oo dhan aad hayso. Ma iga aqbalaysaa inaan ku weydiiyo, aadna iiga jawaabto sida saxda ah ee aad macluumaadkiisa uga haysta?
Soo dhawow.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Waa nin adag, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Axmed Madoobe wuxuu la diriiray buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuu la diriiray Sheekh Shariif, wuxuu la diriiray buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la diriiray buu yidhi Farmaajo, haddana buu yidhi wuxuu la diriri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddii Ilaahay idmo waa arki doonaa. Kolba ma jiro qof isagu iska saxan oo dadka oo dhan ka saxan, ama ma dhici karto shaksi dowladaha Soomaaliya soo maray oo kala duwanaa oo noocyo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo kumeel gaaro iyo qaran caadiya iyo si ugu shaqshaqaynayay marxalado kala duwan in hal qof ka wada saxsanaato, talow ma dhici kartaa? Bal waxaynu ogaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii alla yidhaahdo teeramkiisa. Kolba hadda maanta waa heshiis, laakiin waxa ay ku dambayso baynu fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. Qaybta kalena waa inoo soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu si toosa ugala soconnay Gaylan Media. Subscribe saara insha Allah. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan, warar sugan la soo gudbiya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.